Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta badan ee nagu xiran, waa barnaamij gaar ah oo aan rabno maanta inaan ku wareysano suxufiga caalamiga ah ee Soomaaliyeed, Mudane Jamaal Maxamed Cusmaan, oo maalinnimadii shalay ahayd ku guuleystay abaalmarin qaali ah oo Rory Peck la yidhaahdo. Haddaan khaldanahayn, ustaadka saa iga saxaya. Ustaadii, sharaf ay noo tahay bal marka ugu horeyso inaad naga aqbashay wareysigan inaad na siiso. Marka xigta waxaan rabay bal inaad nala wadaagto waxa aad ku mutaysatay abaalmarintaas weyn, iyada oo dhinacyadaadu ay ka baratamayeen rag kale oo iyaguna weriyaal ajaaniib u badan ah.
Waad mahadsan tahay, Manasar, waan dhowahay. Saad sheegtay, awardkan waxaa bixiya hay-ad la yidhaahdo Rory Peck Trust oo loogu magac daray nin weriye ah oo 26 sanaan filayaa ka hor ku dhintay Russia. Waa hay-ad weriyaasha madaxa bannaan garab istaagta oo taageerta, kuwa wadamada dhibka badan ka shaqeeya dhaqaalay ku taageeraan, traininay siiyaan, bila sharafyana weriyaasha barnaamijyada culculus sameeya way siiyaan. Sanad walba waxay qabtaan tartan weriyayaasha la dhaho kasoo qaybgala barnaamijyadaad samayseen. Hay-adaha loo shaqeeya inta badan ama weriyaasha barnaamijyo u diraya iyo waxay ku saabsan yahay iyo muuqaalka. Tartan baa la geliyaa, boqolaal baa ka qayb gala weriyaal. Tartankaasaa laga soo xulaa, saddex baa finalka iskugu yimaada, waa la issoo reerreebaa. Dad baa jira guddiyo ahoo la xulo oo barnaamij walba daawada, dooda, qiimeeya barnaamij walba wuxuu ku fiican yahay. Marka barnaamijka aniga ay u aqoonsadeen inuu ahaa barnaamijka ugu fiican sanadkan, qaybta la yidhaahdo featureka, saddex qaybood bay leeyihiin iyo mid iyagoo ay gooni u bixiyaan. Saddexdaa qaybood mid ka mida category la dhahaa baan ku guuleystay anugu. Barnaamijyo badan baa kasoo qayb galay. Feature award bay dhahaan. Barnaamijka la igu siiyana wuxuu ahaa kii aan kasoo sameeyey Al-Shabaab, iyaga oo qiimeynaya wariyaha xirfadiisa, dhiiranaantiisa, geesinimadiisa iyo qaabka uu barnaamijka u sameeyey iyo, maxaa la dhahaa, accesska uu helay macnaha. Marka iyagu ma fiirinayaan siyaasad ahaan iyo waxan maxaa ah iyo maxaa sidaa, laakiin waxay fiirinayaan qofka wariyaha ah shaqada uu qabtay iyo suu u qabtay. Barnaamijkana waxaa la igu siiyey wuxuu ahaa waa sidaas. Markii ay qiimeeyeen boqolaal barnaamij la isbarbar dhigay, waxay u arkeen in barnaamijkan Al-Shabaab kasoo sameeyey uu ahaa barnaamijka ugu qiimo badan. Sidaasaana bilo sharafta la igu siiyey. Waa ururadaas yar weye magacaaga ku qorayaa.
Hambalyaan ku leenahay, waa mid Soomaalin usoo hooyatay. Hase yeeshee Jamaalow, waxaad og tahay marka bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda la joogo, dadka kugu xiran keliya ma ahan dadka caalamka kale intiisa kale jooga ama ajaaniibta u badan ee ku daawata ama Channel 4. Soomaali badanaa kugu xiran oo Facebook kaa daalacata, wararkaaga aad u daneeya. Waxay kuu arkaan nin buunbuunin u sameeya Al-Shabaab. Waxa ay had iyo jeer soo qaataan dhigaaladaada iyo sawiradaada, adiga oo ah weriye international oo access u helay inuu tago goobaha Shabaabka aan hore loo tagin. Arrintaas ah inaad buunbuunin u sameyso Shabaab, maxaa ka jira eedaas shacabka jeedinaya?
Horta waxaan isleeyahay waxaa jira fahan la'aan ah saxaafaddu maxay tahay ama weriyaha shaqadiisu maxay tahay. Weriyaha shaqadiisu waa in uu sheego xaqiiq jirta. Soomaali maanta ma waxay ka doodayaan Al-Shabaab way jiraan mise ma jiro? Ma jiraan. Al-Shabaab waa urur jira, muddo badan soo jiray, Soomaaliya ka dagaalama, la og yahay marar badan in Muqdisho ama meelo kale qaraxyo ay ka geystaan, dhul weyn oo koonfurta Soomaaliya, gobollada dhexe haysta, qaab maamul oo dowlad ahaan u shaqeeya. Marka weriyaha shaqadiisu waa inuu xaqiiq jirta kasoo warramo. Aniguna waxaan sameeyey wax kale ma aha, waa xaqiiq jirta inaan Al-Shabaab ay yihiin urur jira oo dagaalama una dagaalamaya inay Soomaaliya la wareegaan. Marka qofka leh muxuu ahaa waxaas la sheegay waa been. Waxaan isleeyahay waa qof xaqiiqda jirta isdiidsiinaya. Weriyaha shaqadiisuna waa inuu runta sheego, aniguna runtaan sheegay. Qofku macnaha wuu dhihi karaa qaabka barnaamijka loo sameeyey waxbaa sidan ah, halkaas ma ahayn in sidaa loo sameeyo. Taas qofka wariyuhu wuu dhegeysan, wixii kula habboon baad uga jawaabaysaa markaas. Laakiin qofka dhahaya Al-Shabaab ma aha in barnaamij laga sameeyo, waxaan isleeyahay adduunka luu ku nool yahay, mana fahansana saxaafadda macnaheeda iyo wariyaha shaqadiisu waxa ay tahay.
Aad u mahadsan tahay. Marka qodobkaas laga hadlayo, dabcan marka laga soo tago wariyayaasha kale ee Soomaaliyeed ee adiga kula midka ah, inay ku fikiraan inay Shabaab inta u tagaan wareystaan waa wax ay adag tahay ama aysan niyeysanba. Dadka caadiga markaan ka hadalnana, waxaan ognahay xitaa inaysan ku dhiiri karin inay afkooda ka sheegaan magaca Al-Shabaab marka la joogo Soomaaliya ama meelo kaleba, oo la adeegsado magaca koox Ingiriiska ka dhisan oo la wada yaqaan. Haddaba sidee, Jamaalow, adiga qof ahaan isugu aamintay inaad meel cidla ciirsi ah tagtid, hor fariisatid, oo ay kuusii dheer tahay inaad weydiisid su'aalo challenge ah oo aad maaragtay mararka qaar qofka daawadaha xitaa cabsi gelinaysa madaxda Shabaab?
Waa su-aal muhiim ah, waan ku faraxsanahay inaad i weydiiso. Adiga waxa ugu muhiimsan baan isleeyahay oo u baahan yihiin dadku inay fahmaan, anigu markaan weriye ahay, haddaan shaqadayda ku ekaado oo aanan wax kala gelin, shaqadaydana aan daacad u ahay, qofkii i aaminana aanan beenna u sheegin, khiyaamin, inta badan dadkaa sida Shabaab oo kale dhibka badan ee laga cabsado way aaminayaan. Tusaale yar baan ku siin. Aniga xalayna xataa meesha waan ka sheegay, shaqadayda waxay ku salaysan tahay in dadka aad wax ka samaynayso ay ku aaminaan. Aaminaad ma aha in qofkii uu kuleeyahay qofkan annagu naga tirsan yahay ama isku fikir baa nahay. Waa inay ku aaminaan in aadan been u sheegaynin, khiyaano kalena aadan wadanin. Maxaan ka wadaa taas? Dad waxaa jira waayihii hore intay u tagaan ay dhahaan barnaamij baan samayn, mid kala sameeyo oo ka duwan wixii anuma sameeyo. Waxaa jira dad sida ay sheegaan iyagu lana ogyahay, laga yaabo inay weriyaal iska dhigaan laakiin basaasiin ah, oo laga yaabo in iyaga dhib u geystaan oo baabuur wax u saaraan ama teleefanadooda bixiyaan ama waxaas sameeyaan. Anu waxaas ma galo. Anu qof weriyaa aan ahay, shaqadiisa daacad u ah, qof i aaminayna ma khaa'imayo. Maalmahan dhaweyd baan arkaya dad dhahaya lacag badan baa la dul saaray oo magacayga sheegayo, dhahaya Jamaal muu lacagta qaato, moogta. Marka anigu 5 milyan iyo 10 milyan iyo 100 milyan qof i aaminay uma khaa'imayo. Waxaa iiga fiican 5 pound oo aan xalaal ku shaqaystaa, iiga fiican 5 milyan oo aan qof dhib ugu geystay. Ma aha qofka inaan taageersanahay ama wax kale naga dhexeeyaan. Muhiimaddu waxa weeyaan shaqadayda inaan ku ekaado weriyaha. Aniguna shaqadayda waxa weeyaan in aan barnaamij soo sameeyo, xog soo gudbiyo, xogtaasna bulshada u soo gudbiyo. Waxaanan kugu daray weliba, horeyna waan u sheegay, waxna waan uga qorqori jiray. Hadda kasoo qaad, dad badan waxay dhahaan isagoo London jooga sideeba uga warrami karaa? Waddankan aan joogo sharci baa ka jira. Qofka weriyaha ah wuu u tegi karaa Al-Shabaab, wuu soo wareysan karaa. Muhiimaddaa waxay tahay in aad ka dhaadhicin karto dadka madaxdaada ah ama looyaradaada in barnaamijkan uu bulshada muhiim u yahay aad samaynayso. Public interest bay dhahaan. Public interestiga haddaad mar ka dhaadhicin karto inuu muhiim yahay barnaamijkan in la sameeyo, waad samayn kartaa. Marmar bay ku dhahayaan dadka basaasiinta Ingiriiska iyo waxaan xusuustaa muddo dhowr sana ah way dhibi jireen oo airportka igu istaajin jireen, waxay dhihi jireen inaad noo warantaan rabnaa, inaad sidan samayso. Waan diidi jiray weligay. Ani mabda bayna iga tahay. Markaan kuleeyahay mabda, inaan shaqadayda ku ekaado, aanan ku xadgudbin, qof i aaminayna aanan khaa'imin, lacag kuma bedelanayo, wax kale kuma bedelanayo. Haddii la dhaho waa lagu dili, haddii kale sheeg idilaan dhihi. Saasaan anu dabeecad ahaan saasaan anugu ahay. Marka waxaan isleeyahay ururka Al-Shabaab ama dadka maamulkooda ah, qofka wariyaha ah ama kasoo warramaya ama dhulkooda maraya, inta badan way ogyihiin, dabeecad ahaan, shakhsi ahaan bay u garanayaan. Aniguna waan is ogahay inaan ahay qof daacad ah, iyaguna way ogyihiin inaan khaa'imaynin, been u sheegaynin, barnaamij soo samaysani, sii daysani, isdaba wareeg kale iyo been iyo qurun kale aanan gelaynin. Marka wax kale oo hadda ay igaga xigsanayaan ma jiro, wax kale oo dadka wariyaasha kale aan dheerahay ma jiro. Dabcan dhiiranaan way jirtaa, dadku way kala dhiiran yihiin. Haddii laleeyahay maxaad u dhiiran tahay, dee waan dhiiranahay, taa cidna ka raaligelin maayo inaan Al-Shabaab u tago. Maxaad riskiga u qaadatay haddii la anaa qaatay riskiga, dadkan ma qaadanayaan, moogtahay. Daroon markay dul socoto, dadkana iska hadlaya ma aha bahasha daroonku dadkay dul socoto, waa aniga qofkay dul socoto, moogtahay, ee ay dili karto. Marka dhiiranaanta iyo geesinimada iyo riskiga anaa qaatay, qofkii qaadanaya isagay u taalaa. Tan kalena, Al-Shabaab qofkii aan madmadow iyo saqajaannimo iyo qurun iyo been iyo isdaba wareeg lahayn ee wariye ah ee ay garanayaan, ma aaminsani inay diidayaan, wax dhibana u geysanayaan.
Wax kale oo isdaba wareeg iyo xiriir kale oo ama anigii Al-Shabaab ka dhexay ma jiro. Haddii aan kugu daro weliba ee qolyahan aan kuu sheegay Ingiriiska, basaasiintoodu marbay aad ii dabagaleen, isku dayan inay dembi ii helaan, way igu waayeen, because waxay og yihiin inaan ahay qof shaqadiisaa ku eg, wax kale aan warwareegin, isdabamar aan samaynin. Wax yar oo dembi hadday igu heli lahaayeen, mar hore xabsi i dhigi lahaayeen, because wax walba isku dayan, lacag aan ku siinaa, sidan samayna, maya. Waxaan ku idhi, maalinka aan idinla fadhiisteen idinkala hadlo, shaqadan waan joojin weriyanimada, shaqadeedaasaan rabaa, shaqadeedaasaan daacadu ahay. Qof i aaminayna wuxuu rabaa ahaado, ma khaa'imayo. 100 milyan baad sheegaysaane, bastoolad madaxa iga saara, ha u fadhiyina. Taas way iska qusteen markii dambe. Marka I think dadku inay fahmaan baa la rabaa. Qofku hadduu iimaan la yahay oo uu dulli yahay isagu ama uu fula yahay, inuu dhaho ma aha dadka kale ee shaqaysanaya daacadda ah muxuu fuli u noqon la'yahay, ama muxuu iimaan la'aan qof iimaan la u noqon la'yahay ama dulli u noqon. Ana shaqadan anaa doortay, shaqa aan ku faraxsanahay weeye, cid igu qasbaysa ma jirto, anaa riskiga qaata, anaa waxayga daacad u ah. Marka aqoon la'aan baa iska jirta dadkan Soomaalidu oo ay iska dhahayaan waxaa sidana, waxbaa sidana, waxbaa kana. Marka Soomaalida waxay u baahan yihiin in la dhiso maskaxdooda oo ay fahmaan shaqada wariyanimadu waxa ay tahay iyo saxaafaddu.
Waayahay, inta la arkay ee Shabaab wareysatay waa weriyaal Soomaali ah oo laakiin dalal kale dhalashooyinka haysta ama qurbaha ka yimid. Way ogaanteyda ma arkin weriye local ah oo ku dhiirtay Shabaab. Waxaan ognahay warbaahinta Muqdisho in aysan wax ka baxsan waxa ay Shabaabka ogol yihiin aysan sheegin, inay ugu yeeraan xarakada Al-Shabaab oo ay jecel yihiin in loogu yeero Shabaabka, inaysan maaragtay si gaara uga xadgudbin. Maxay u dhici weysay marka oo Jamaal u fududeeyey oo weriye kale oo Soomaaliyeed oo magaaladii jooga oo gudaha dalka jooga oo marxaladda la socda ugu sahlanaa weysay? Sidee kalsoonida adiga aa heshay u heli waayeen wariyaasha kale, Jamaal?
Horta aan ku saxe, waan xusuustaa 2010-kii, 11-kii, 12-kii wariyaasha way u tegi jireen Al-Shabaab, wayna wareysan jireen. Anaa israaci jirnay kuwo badan, Muqdisho ama Ceelasha Biyaha isugu imaan jirnay, wariyaal badan, 10, dhowr iyo toban oo wareysanaya. Marka horta wariyaasha Soomaaliyeed way wareysan jireen waagii hore. Markan dambe lasoo saaray ee wariyaashii loo hanjabay bay kuwo badan baqeen, yaan isleeyahay. Baqdinta waxay ku xidhan tahay qofka wariyaha. Aniga ayaga isku mid ma nihin. Ani London baan iska deganahay, ayaga Muqdishoy joogaan, dhib baa ku imaan kara. Waa inay dabcan dantooda ilaashadaan iyo amnigooda. Anigu waxaan isleeyahay, midda kale saan sheegaya, waa la yar kala dhiiran yahay, soo maaha? Anigu riski baan qaataa, riskigan qaadanayaana weliba ka weyn baan dhihi karaa kuwa kale. Marka ayagay ku xidhan tahay hadday Al-Shabaab soo wareysanayaan iyo haddayna soo wareysanaynin, waa hawl u taalla. Waxaanan aaminsanahay, saan sheegay, qofkii wariye ah ee si xalaala u shaqaysta, madmadow aan lahayn, been aan sheegaynin, munaafaq ahayn, basaasnimo iyo qurun aan ku hoos wadanin wixiisa, wariyanimada aan ku gabanaynin, Al-Shabaab waxaan aaminsanahay in ayna wax dhibana u geysanaynin, waxna dhahaynin. Macnaha way jiraan dad ay iskhilaafaan oo kale iyaga oo ay u arkaan inuu cadow ku yahay, iyaga u taallaa wixii dhex maray. Lakin waxaan sheegayaa, wariye madax bannaan markuu yahay, waxaa la rabaa inuu garanayo shaqada wariyanimada, shaqadiisana ku ekaado. Waxaan arkayaa tusaale ahaan dad mar hore wariyaan ahay dhihi jiray, haddana nisana waan u shaqeeyaa ku dhahay. Qofkaas wariye maaha, moogtahay? Berina waxaa lagu leeyahay wariyaa la dilay, dhinacna asagaa qiranaya kaar nisaan haystaa buu kuleeyahay, nis waa dhinacna wuxuu kuleeyahay basaas baan wariyana waan isma qabanayso. Marka wax badan baa isku qasan baan isleeyahay, laakiin qofkii wariye ah ee shaqadiisa daacad u ah, ee shaqaysanaya, ee dhiiran, ee u tegi kara nimankaas, waxaan isleeyahay wax dhiba ma jiro hadduu u tago. Laakiin hadduu qofku midmadow iyo been badan yahay, wax kale ku hoos wato, waa niman la raadsanaya. Waad ogtahay, Maraykan iyo reer galbeed oo dhan baa raba inay raggooda madaxda dilaan. Marka qof og inaad dhib u keenayso ood naftiisa halaagayso kuma soo dhaweynayo. Qof og inaad khaa'imayso ood been u sheegayso kuma soo dhaweynayo. Marka ma u malaynaya wax kale inuu jiro. Wariyaashu way wareysan jireen. Qaar waxaa laga yaabaa inay cabsi ugu tegi la'yihiin oo ay rabin inuu dhib ku yimaado. Qaar waxaa laga yaabaa iyagaba inayna ogolaanayn qolyahaas oo ay ka shakisan yihiin. Sababaa jira, anu wariye walbana ma garanaya sababta uuna ugu tegi karin, laakiin anugu waan u tegi karaa maalinkan u baahdo. Mar walbana uma tago, markaan isleeyahay barnaamij muhiim ah baa loo baahan yahay in laga soo sameeyo oo aan ka dhaadhicin karo madaxdayda in uu yahay barnaamijkan muhiim in la sameeyo, markaasaan u tagaa. Wax dhibana Ilaahay lama kulminin, lamana kulmaysaan rajayna, insha Allah.
Si aan uga gudubno qodobkaas, waxaa dowladda Soomaaliya oo wadankii ka arrimisa, Shabaabna dagaal kula jirto, wax dhibaato ah makaaga timid markaad dabcan bulshadii Soomaaliyeed dhaliishoodii waa aragnay, dowladdana ma jeclaysato in Shabaab inta loo tago barnaamijyo ayaga ku saabsan la sameeyo. Wax caqabada ma kala kulantay?
May, barnaamijka Shabaab markaan samaynayn, intii aanan sii daynin ka hor baan la xidhiidhnay dowladda, xafiiska madaxtooyada aan la xidhiidhnay. Waxaan idhi barnaamijkaas baan soo samaynay, waxaan u baahanahay inaan idin wareysano. Xaqna way u leeyihiin in la dhaho barnaamijkaas baan soo samaynay, aan idin wareysano. Way naga diideen. Ani marka shaqadaydii weriyanime, mas-uuliyaddeydii waan gutay ahayd barnaamijkaas baan samaynay. Weliba muhiimadda ay ahayd intaan sii dayn marka hore in la daawadsiiyo si ay u arkaan barnaamijka baxaya, jawaabna uga bixiyaan. Marka hadday diideen, iyaga u taal. Ani barnaamijka waan sii daysanaynaa, waxaana leenahay dowladda waan la xidhiidhnay, way diideen inay ka hadlaan. Dabcan markii ay diideenna waxaan wareysanay safiirka Maraykanka Soomaaliya. Waxayna ku tusaysaa taasi in dadku aynan fahamsanaynba wixii, moogtahay. Wasiir safiirka u fadhiya Maraykanka marka aan nidhi barnaamijkaasaan samaynaynaa, diyaar ma tahay? Horey waa ka yidhi, isagaa raba inuu ka hadlo.
Kasoo muuqdo.
Soomaaliya dadkii mas-uulka ka ahaana waxay ku leeyihiin kama hadlayno. Maxay ku tusaysaa taasi? Waxay isdiidsiinayaan xaqiiqda jirta. Hadda fiiri waraysiga uu bixiyey safiirku, wuxuu ku bilaabay uu yidhi awguliya waxaan leeyahay wariye Jamaal barnaamijkan muhiimka ah uu sameeyey. Wuxuu kala saarayaa wariyanimadayda iyo shaqada aan soo sameeyey iyo fikirkiisa. Wuxuu yidhi laakiin waxyaalo badan oo barnaamijka ku jira kuma waafaqsani. Wuxuu kala garanayaa baan ku idhi wariyanimadii iyo saxaafaddii iyo fikirkiisa inuu qofku kala saaro. Mana diidana inuu xaqiiqda jirta ka hadlo, fikirkiisana uu ka dhiibto iyo policyga Maraykanka iyo siday wax u rabaan. Nasiib darrada jirtaa waxay tahay dowlad Soomaaliyeed baa jirtaa lagu leeyahay, dowladdii iyadaa lagu leeyahay dadkay mas-uul ka tahay. Waxay ahayd waxaa jira inay soo istaagto oy ka hadasho oo fikirkeeda ka dhiibato madaxda Soomaaliyeed. Muddaan sugaynay, xataa Facebooka waan kusoo qoray, waan la xiriiray, waan isku dhabar jabinay. Kuwa ila shaqeeya oo aniga Ingiriis ah baan markii dambe bal isku daya ku idhi, meel walbaan kasoo maray. Markii way naga diideen inay ka hadlaan, marka anu eed male, shaqadaydii waan gutay inaan la xiriiro, way diideen. Dabcan markii dambe waan maqlay inay meelaha ka hadlayeen, ka caytamayeen, laakiin waxba dhib ma laha, anu taas iguma haysto qofku inuu fikirkiisa dhiibto. Ani waxaa muhiim ii ah barnaamij inaan sameeyo xaqiiqda ku salaysan, ciddii ay khusaysana ee xaq igu lehna aan fursad siiyo ay uga jawaabaan ama fikirkooda ka dhiibtaan. Hadday diidaan, bulshada waan la wadaagi, dowladda waan la xidhiidhnay, way diideen inay ka hadlaan, laakiin waxaan helnay safiirka Soomaaliya, safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya oo ka hadlay Al-Shabaab. Marka waxaan leeyahay shaqadaydii saxaafadda ama wariyanimo waan gutay.